Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxaa isku soo sharaxay Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo loo aqoon og yahay wasiir madaxana furan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doonaya guddoomiyaha Golaha Shacabka in uu noqdo. Bal waxaanu isdul taagaynaa Cabduqaadir Maxamed Nuur. Kursiga uu ku fadhiyo waa kursi laga soo dhacay xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Kursigiisii ayaaba sharci darro ah oo aan loo marin waddo saxa lasoo boobay. Sidee golo shacab uu u matali karaa? Qodobka koowaad ee barnaamijka, sida dowladnimada loogu ciyaarayo ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxa uu la kulmay, codsaday in Muqdisho loogu keeno taliyaha ciidanka BSF ta Puntland, Siciid Cabdirisaaq. Muqdisho ayuu ku qaabilay. Uma qaabilin nidaam dowladeed iyo qaab sharci oo saxan, maxaa yeelay BSF taliyaha hogaamiye xaq buu u leeyahay inuu madaxweynaha dowladda dhexe uu la kulmo, laakiin tani ma aha mid dowladeede. Waxyaabihii laga wada hadlay ayaan doonayaa bal inaan shaaca ka qaado, bulshada Soomaaliyeedna ay wax badan ka ogaadaan. Waxaa jira dad hadda u niikinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala shaqaynaya dhibaatayn dadka deegaankaasi iyo weliba maamulka u dhisan ee Puntland. Ma laga yaabaa dadkaasi kooban ee u shaxaa tagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wax ka beddelaan dhisidda maamulka, jiritaanka maamulka iyo weliba nabadda quruxda badan ee deegaanada Puntland ka jirta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya markuu tago Hargeysa, madaxtooyada ayuu la fadhiistaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Markii uu la kulmaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, taangi ayaa dhinac yaalla. Waa 35 sano kadib iyo muuqaalka Soomaaliya ay leedahay. Waxaan kula wadaagi doonaa farqiga Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho iyo la kulanka safiirka marka uu doonayo inuu la kulmo madaxda dowladda. Intuu barnaamijku socdo, xaaladaha ugu dambeeya ee arrimaha siyaasadda iyo wadahadalladii ayaanu isla eegi doonaa. Waxaan kaloon dul istaagi doonaa maxaa laga filan karaa wadahadallada furmi doona, islamarkaana u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Taageerayaashii Xasan Sheekh Maxamuud way sii yaraanayaan. Ilaa iyo hadda qofka taageersan Xasan Sheekh waa qof biilka sugaya iyo qof qabyaalad ku taageeraya. Lama hayo dadkii oo dhan, waxaana sii xumaanaya calaaqaadka shacabka iyo weliba siyaasiyiinta. Waxaan iftiimi doonaa bal farqiga maalintuu dalka qabanaya Xasan Sheekh mar labaad uu madaxweyne noqonayay iyo maanta, farqiga u dhexeeya shacabka markii laga soo tago xagga siyaasiyiinta. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda taagan quseeya ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn ood horey noola joogtayna, mahadsanid. Soo dhawaada. Runtu waa xanuun badan tahay, laakiin xaqiiqda waa lama taabtaan. Anigu maahi qof qabyaalad ku taageera siyaasiga, qabyaaladna ugama soo horjeesto. Waxaan ka run sheegaa wax walba oo jira iyo sida ay wax u socdaan. Aniga shaqadayda ha igu hiifin. Waayahay, baarlamankii muddaxileedku waa ka dhammaaday, laakiin maadaama ra'iisul wasaarihiina sii shaqaynayo, madaxweynihiina uu weli fillada joogo, waxaa la yidhi golaha baarlamanka maxaa laga celcelinayaa? Xarunta baarlamanka imaada, idinkuna shaqadiina wata. Wasiiradii baa shaqadoodii wata, xafiiskii madaxweynaha shaqadiisa wata, madaxweynihii baa shaqadiisa wata. Marka golaha shacabka waxaa la yidhi imaada, shaqadiina qabsada, baarlamankana shaqadooda ha bilaabo, aqalka sare iyo aqalka hoose, sidaasna hawshu ha ku socoto. Waa sax, muddaxileedku waa ka dhammaaday, laakiin ma jiro xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo bannaanka soo istaagay oo yidhi aniga muddaxileedku waa iga dhammaaday, nabadgelyo. Nin walba mushaarkiisa, gabar walba mushaarkeeda ayay ilaashanaysaa. Dowladnimadan iyo sharaftan iyo nidaamkan iyo ilaalinta midnimada qof ka fikiraya malaha. Wasiirku isma casilayo, mushaarkiisuu sugaya. Xildhibaan iscasilaya oo jagada ka tegaya oo ummadda u sheegaya in muddaxileedku ka dhammaaday ma jiro. Mid mucaarada iyo mid dowladda taageersanba, nin kastaba mushaarkiisa iyo kursigiisu ilaashanaya. Markaad weydiiso nin xildhibaan oo mucaarada, war heedhe, haddii golihii baarlamanka muddaxileedku ka dhammaaday.
Oo 15-kii bishii afraad uu muddaxileedku ka dhammaaday, maxaa dhacay oo aad meediyaha u imaan weyday ood isku casili weyday? Ku dhowaad 125 xildhibaana mucaarada. Hadday hal maalin intay soo istaagaan, hal maalin xilka iska casilaan, dowladdoo dhanaa dumi karta, waana lagu kala tegaya. Laakiin waa la kala dhuntay. Muhiimaddu maxay tahay? Mushaar iyo dulsaar bay golaha baarlamanka qaadan jireen, mid mucaarada iyo mid muxaafadaba. Marka mushaarkii dulsaarka uu la socday ayaa qof walba uu rabaa. Cid daraynaysa horu socodka dowladnimada, cid maanta daraynaysa midnimada, midnaba ma jirto. Marka sidaa darteed baarlamanka isku imaan doona, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa la dooranayaa, kadibna baarlamanka shaqadiisu bilaabi doonaa. Yaa u sharaxan? Cabduqaadir Maxamed Nuur, waxaad u taqaanaan wasiir madaxaana fura. Maba xuma inuu guddoomiyaha baarlamanka isku soo sharaxee, kursiga xildhibaannimo uu hadda soo boobay sifo sharci darro ah ayuu xildhibaan nool oo soo taagan oonan iscasilin ayuu ka soo xoogay kursiga. Kursi la soo xoogay ayaa la rabaa in golaha shacabka lagu matelo. Dowladnimooy, dowladnimo, xaalkaaba xaaladdu waa ka kac waay, meeshii ugu xumayday taagantahay. Cabduqaadir Maxamed Nuur oo kursiga nin xildhibaana ka soo xoogay, xildhibaankaasi meel uu ka raadsan kara ma jiro. Maxaa yeelay meeluu uga dacwo karo dowladda Soomaaliya ka mida ma laha. Madaxweynihii baa shaqada la wada, hay'ada cadaaladeed ma jiro, meel uu aadi kara male. Kursigiisii asoo soo taaganaa laga boobay. Ma jiro oda dhaqameed kursigaasi ka qaaday oo Cabduqaadir Maxamed Nuur siiyey. Looma joojin odayaashii ama beeshii kursiga iska lahayd, looma joojin xildhibaankii kursiga iska lahaa, looma joojin. Cabduqaadir Maxamed Nuur baa soo boobay. Nasiib darrada maanta la haysata ayay tani kow ka tahay. Horta golaha shacabka ee guddoomiye uu u noqon doono nin soo boobay kursi ayay Soomaaliya sugaysaa. Golo shacabna uu u noqon doonaa muddada hartay. Allow sahla muraha, wax kaloo la sheego ma jirto. Ceebaa dhacday Soomaaliya. Safiirkii Maraykanka markuu Hargeysa tago, Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada ugu taga, ilaalo ma wato, taangi lama socdo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii lala kulmayo, beebe ayaa gadaal taagan, ciidanna waa ay la socdaan. Waa sawir muujinaya rajabeelka dowladnimada Soomaaliya maanta ay gaartay. Maxay ku timid? Loo joojin maayo, laga yeeli maayo, annagaa talinaynaa, waxbaan burburinaynaa, waa lagu kala tegaya. War waa madax dhan oo aanan xishoonayn. Xitaa maalmihii xorriyadda markii la gaaro, xorriyad ama maalmaha dabaaldegga xorriyadda Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafadba way u dhexaysaa xorriyadda. Laakiin in maalintaasi qof la caayo, in maalintaasi arrimo siyaasadeed qof lagu dhaliilo ama lagu weeraro, in maalintaasi laga dhigo maalin ee siyaasadaysan, foolxumay ahayd. Laakiin way dhacday, waxayna markhaati u tahay ummadda Soomaaliyeed jaha wareerinta ee dowladnimada iyo hanaankii iyo horusocodkii lagu wado ayay tani qayb ka tahay. Marka waxaan leeyahay aad baan uga xumahay tallaabtaas foolxumada ah oo ay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay u bareerayso. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaabilay Cornel Saciid Cabdirisaaq, taliyaha ciidanka BSF ta Puntland. Muqdisha loogu geeyey, Muqdisha loogu geeyey, ilaa markii horeba meesha Asadiyaana uga sii horreeyey. Waxa uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cornel Saciid Cabdirisaaq inuu Xasan Sheekh la kulmo, waa madaxweynihii Soomaaliya, horta dembi ma aha, laakiin nidaamkii loola kulmay ayaa dembi ah. Waa cornel Soomaaliyeed, dowladdiisu inuu u tago, inuu madaxweynaha u tago, inuu madaxtooyada tago, ceeb male. Laakiin uma tegin nidaam dowladeedu, wuxuu u tegey qandaraaska burburinta Puntland inuu soo qaato, isaga iyo koox yar oo aad u tiro yar. Maxaa la rabaa? In Puntland la burburiyo, Puntland cusub la dhiso, si ay dadka reer Puntland, waa siday madaxtooyadu qabto, ay u helaan dowladnimo Soomaaliyeed. Waayahay, qaabkee loo burburinayaa? Sida Galmudug oo kale. Qoorqoor waxaa lagu yidhi: maamulkaaga isaga baxa ama xabad baan afka kaa gelinaya, laba daran mid dooro.
Intuu fiiriyey tolkii uu ka dhashay oo dhan, Xasan Sheekhay u nikinayaan, mid Saleebaana, mid Sacada, mid Cayra. Intuu fiiriyey qof garab iyo gaashaan u ah ayuu waayey. Ma maqli jirteen geesi tol waaye? Ninkii Qoorqoor ahaa waxaa ku dhacay geesi tol waaye. Hadduu horay u yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Raxweyn waa niiki taqaanaa, laakiin Habar Gidir maya. Wuxuu Ilaahay qadaray in hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu shaqayn waayo. Maanta wixii Baydhabo ka dhacay ayaa Dhuusamareeb loo diyaarinayaa. Waayahay, ma qurux badan tahay wixii ka dhacay Koonfur Galbeed? Oo ma dhihi karnaa waa wax qurux badan oo u qalma in Soomaaliya oo dhan ay ka dhacaan? Jawaabtu waa maya. Waxa la filayo in ay Galmudug ka dhacaan ma yihiin wax wanaagsan oo aynu dhihi karno inta kale ee hartay ee Soomaaliya waa inay ka dhacdaa? Annagu wixii wanaagsan aan fiirinayna, ma eegayno mucaaradnimo, ma eegayno muxaafadnimo, lama fiirinayo qof jeclaysi ama qof nacayb. Waxaynu isla eegaynaa wax wanaagsan Baydhabo ma ka dhaceen, wax wanaagsan Dhuusamareeb ma ka soo socdaan, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo tiimkiisu wax wanaagsan ma wadaan? Hadday jawaabtu tahay haa, oo wax wanaagsan ay Baydhabo ka dhaceen, wax wanaagsanna ay Dhuusamareeb ka soo socdaan, waxaan leenahay ku soo dhawaada Garowe. Laakiin haddii aynan wax wanaagsan deegaanadaasi ka dhicin, soo ma muuqato inay tani tahay dulmi la doonayo in ummadda deegaankaasi degan lala aado? Aad bay foolxumo u tahay. Maxay ku wada hadleen marka Cornel Saciid Cabdirisaaq, taliyihii BSF ta Puntland, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh? Kow, maalmaha nagu soo aadan in dagaal lagu qaado maamulka Saciid Cabdullaahi Deni, dagaalka laga kala rido Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo, dagaalkuna uu noqdo saddex geesood, dowladduna ay diyaar u tahay meel kastay ka soo gelisaba inay la soo gaari doonto hub ku filan iyo dhaqaale intaba. Qandaraaskii xala waa la kala saxiixday, waa lagu soo kala baxay. Cornel Saciid Cabdirisaaqna Puntland wuxuu u soo wadaa waa bambo iyo miino, waa nacayb iyo dagaal sokeeye, waa dhibaato iyo mid aan laga bixi karin, muddo dheerna rafaadkaasi uu soo jiitami doono. Waayahay, maxaa la gudbo reer Puntland? Waxaa loo socda Siciidani maaha ee waa 28 sano maamulkii dhisnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa maamul 28 sano dhisnaa inuu jilbaha dhulka ugu dhufto. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan ku baraarugsanayn, laakiin waan u sheegayaa, wax aniga faa'iide ah oo iigu jirana ma laha. Adiga keliya maskaxdaada dib u raac. Madaxweyne Xasan Sheekh, meesha Soomaali waxay tirahdaa maska waxaa laga dilaa madaxa. Maska haddaad madaxa ku dhufato, awood kastuu lahaa halkaasay ku baaba'aysaa. Daarood maamul dhisan oo ay ku faanaan waa Puntland. Maamul kale oo 28 jirsaday oo qarannimada Soomaaliya kaalin kule oo taariikh leh oo Puntland ka horreeya ma jiro. Mas madaxaa laga dilaa waa marka Daaroodka jooga Galmudug, midka jooga Jubbaland, midka jooga Waqooyi Bari, midka jooga Puntland, astaanta laga tooga kara waayo. Waxaa meesha ka bixi doona marka xididadii Daarood uu Soomaaliya ku lahaa. Meesha loo socdo horta waa taas. Anigu dangaara kama lihi, anigu reer Puntland ma ahi, laakiin xaqiiqda jirta ee dhabta ah waa taas. Siyaasad waa halkeeda, waa la isqabsan karaa, waa la ismucaaradi karaa, laakiin in qolo dhan ama qoom dhan xididada loo siibo oo maanta la yidhaahdo jiritaan Madaxweyne Xasan Sheekh, qayb ka mid ah shuruucda uu dowladnimada maanta uu ku saleeyo waxaa ka mid ah dadkoo wada siman ayaan rabaa uu yidhi Soomaaliya inaan ka dego kursiga. Maxaa loola jeedaa? In dhul Hawiye iyo dhul Daarood isku ekaado, in wax Galmudug ka socda, Hirshabeelle ka socda ay Puntland ka dhacaan, bahasha laga dhigo bareej. Laakiin in Daarood nabad haysto, Hawiyana gubto, xabarteeda ka tahay buu yidhi. Ma Daarood baa Hawiye nabad darrada u horseeday? Maya. Yaa isku qarxiya Soomaaliya? Qof Hargeysa ka yimid. Weli ma aragta qof ka yimid Boosaaso iyo Garowe, Laascaanood, Kismaayo, Beled Xaawo, Garbaharey oo Muqdisho isku qarxiya? Ma aragteen? Maya. Laakiin qof Isaaqa oo isqarxiyey, dhibaato u geystay dadka degan deegaanadaasi, Hawiye dhibaateeye, waa la helayaa. Laakiin why loo arki la'yahay kuwa Oo iminka loogu jeedaa kuwan? Waa su'aalaha aan rabo in aad jawaabtooda diyaarisaan. Marka anigu ma difaacayo Siciid Cabdulaahi Deni ee reer dhan oo la doonayo in xididada loo siibo, kuwa laaluushka ku soo qaatay un baan ka shifaya. Go'aanka adigaa iskale. Dhowaan waxaa furmi doona shirkii wada hadalka looga hadlaya arrimaha doorashada dalka. Waxaa wada fadhiisan doona siyaasiyiinta mucaaradka labada garab, Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo isku siyaasada, iyo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya oo isaguna aaminsan inuu dalkan ka qaban karo doorasho isaga ku filan. Doorasho qof iyo coda ma jirtee, waa doorasho uu isagu isku soo cabiray. Wadahadalkaasi miro fara badanoo nabada oo horumara ee iigagama muuqato, laakiin dadaalka la wado ayaa ah in la cajajuubo, la qasbo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Waana bahdilkii shalay ku dhacay mid lamida in mar kale uu Xasan Sheekh uu wajihi doono. Aan aragno bal natiijada ka soo baxda kulankaasi hadduu Alla idmo. Daqiiqad walba wixii soo kordha guud ahaanba marxaladda dalka halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Barnaamijyada soo socda mid ka mid aan ku iftiimin doonaaye, ma idiin sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo mar kale inuu yidhaahdo dagaalkii ciribtirka Shabaabaan bilaabaya? Jawaabtu waa ha, halkaan aan kasoo gudbiyey soomaa. Wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka la yidhi tuuto qaata, dadka u jila riwaayad labaad oo la yidhaahdo la dagaalanka Al-Shabaab, dal xoreeye. Mar labaad ayaa la rabaa durbaankaasi beenta ah in naloo garaaco. Waa kashifi doonaa, horena waan idinkugu sheegay, laakiin mar damba ma dhacayso in riwaayad la dagaalan argagixiso oo beena shacabkayga lagu madadaaliyo. Halkan isha ku hay si aad ula socoto macluumaadka ugu dambeeya xaaladda Soomaaliya hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.